Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo maalinta berita la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: madaxweynaha ayaa bogaadiyey gogosha uu u fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur si loo xoojiyo Koonfur Galbeed oo heshiis ah, loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xooga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loo ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaqday. Baaqashada shirkan ayaa lagu sheegay arrimo farsamo, waxaana loo ballamay 17-ka Janaayo oo ay ku beegan tahay beri in uu si rasmi ah u furmo. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.